Magaalada Hargeysa, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa shir guddoomiyey fadhigii 24aad ee shirka golaha wasiirada. Fadhigan oo uu sidoo kale madaxweyne Ciro ku wehelinayay ku-xigeenkiisa Maxamed Cali Aw Cabdi oo ka qabsoomay qasriga madaxtooyada ayaa ajandihii lagaga hadlay waxaa ka mid ahaa doodda iyo ansixinta saddex xeer, kuwaasi oo madaxtooyada ay ku tilmaamtay inay muhiim u ahaayeen habsami u socodka howlaha qaranka. Balse bilowga fadhiga 24aad ee shirka golaha wasiirada ayaa waxaa warbixino lagaga dhageystay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga iyo sidoo kale wasiirka arrimaha maaliyadda, dakhliga iyo dhaqaalaha. Madaxtooyada Somaliland waxa ay ku warantay in wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga Cabdalle Maxamed Carab uu sheegay in amniga iyo xasiloonida dalku uu sugan yahay, islamarkaana aanay jirin wax qalalaasa ahi. Dhanka kale, wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha Ismaaciil Mawlid Cabdilaahi ayaa golaha la wadaagay warbixin ay madaxtooyadu ku tilmaamtay mid muhiima oo la xidhiidha salballaadhinta xaaladda dakhliga, diyaarinta miisaaniyadda qaranka ee 2026 iyo dib u qiimaynta isticmaalka iyo fulinta mashaariicda Baanka Adduunka. Kadib labadaasi warbixinood waxaa la gudagalay doodda iyo ansixinta xeerarka: 1, xeerka maamulka korontada Jamhuuriyadda Somaliland; 2, xeerka warshadaha Jamhuuriyadda Somaliland; iyo 3, xeerka ergooyinka diblomaasiyadeed ee Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha Somaliland ayaa golaha wasiirada faray in saddexda xeer ee horyaalla ay ka doodaan, wax ka beddel iyo kaabisna ku sameeyaan, dabadeedna cod gacantaaga ay ku ansixiyaan. Golaha wasiiradu waxa ay dood dheer iyo falanqayn ka yeesheen xeerarkaasi saddexda ah, iyadoo uu garyaqaankii guud ee hore ee xukuumadda iyo wasiirada ay saddexda xeer khuseeyaan ay faahfaahin iyo tafaasiil ka bixiyeen xeerarka golaha horyaalla. Intaasi kadib, madaxweyne Ciro ayaa faray in mid mid ay ugu codeeyaan xeerarka xubnaha golaha wasiirada ee fadhiga 24aad ka soo qayb galay, kuwaasi oo ahaa 34 xubnood, islamarkaasina ugu kala codeeyey si aan loo kala hadhin, iyadoo aanay jirin cid diiday ama ka aamustay saddexda xeerba. Madaxweynaha Somaliland ayaa golaha u sheegay in xeerarkan loo gudbin doono golaha wakiilada si ay uga gutaan waajibaadkooda sharciga ah.
Xubnaha golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland oo ah xubnahoodu 48, 34 wasiir ayaa fadhiga jooga, taasoo waafaqsan in kooramkii laga rabay golaha wasiiradu marka ay codeynayaan ay joogaan. Marka xeerka koowaad waa xeerka maamulka korontada Jamhuuriyadda Somaliland. Xubnaha wasiirada ee ogol in la ansixiyo gacanta ha taagay. Cid diiday ma jirto, cid aamustay ma jirto. 34 wasiir baa u codeeyey. Xeerka diblomaasiyadda Jamhuuriyadda Somaliland sidaasuu ku ansaxay. Saddexdaa xeer way ansaxeen. Waxaynu u gudbin doonaa golaha wakiilada haddii aan la yidhaahdo. Fadhiguna wuu inoo xidhan yahay. Aad iyo aad baa mahadsanti.
Haddii aad ku sugan tahay dalka Kanada, xawaalada Transfer Galaxy waxa ay kugu wargelinaysaa inaad lacagaha ku dirsan karto qiimaha ugu jaban mar walba. Haddaba la soo deg abka Transfer Galaxy amaba booqo website-ka shirkadda ee transfergalaxy.com.